Ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waa annaga idin jecel iyo adinkoo noo hamoon qaba mar kale iyo barnaamijkeeni Tijaaba Nasiibkaaga oo aad xilligan oo kale si toos uga daawataan TV-gana caalamiga ee Royal. Daawadayaal, barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga oo aad ugu baratay inaan kusoo qaadano waxyaabo badan oo kala duwan oo isleenahay dadka daawanaya barnaamijka dabcan way ka maqsuudi doonaan, ayaa barnaamijkeena had iyo jeer aan kusoo dharaandhirina. Hase yeeshee caawa barnaamijkeena intaasi waxaa dheer adigoo ku qaadan doona hadiyooyin kala duwan oo markaasi idiin sponsoray, aan idhaahdee companyga la yidhaahdo Zain Sharib General Training Company, oo markaasi ah company markaasi alaabaha kala duwan rag iyo dumarba ay isticmaali karaan, sida shaabooyinka iyo kareemada, markaasi diyaar u ah barnaamijka inuu caawa uu sponsor garo, adigoo markaasi dabcan qof walba nasiib u hela numberko markaasi alaabtaasi ay ku jirta, hadduu Ilah yidhaahdo, oo si dhaqsaha uu ku heli doono. Alaabo kala duwan baa halkan yaalla caawa. Sidii hore wax badan baa ka bedelan. Zain Sharib General Training Company, companygaasi ayaa dabcan inoo sponsor gara barnaamijkeena. Alaabo badan oo udigu talagalana dabcan aad ku heli doontaan si aad iyo aad u wanaagsan. Barnaamijkan Tijaaba Nasiibkaaga waxaanu ku furanaynaa Ilanahay Caashaqa, heesay qaadayso Fortun Fos. Dabasho wanaagsan.
Nacab jacaylo niyadu haleelana, niyadu haleelana, niyadu haleelana naafu geysta. Nacab jacaylo niyadu haleelana, niyadu haleelana, niyadu haleelana naafu geysta. Anna nabaradiisa noloshayda hawliyo, noloshayda hawliyo niyad xumi ku beerte. Anna nabaradiisa noloshayda hawliyo, noloshayda hawliyo niyad xumi ku beerte. Nuurkii galgacalko waxaana wilahayaa, nuurkii galgacalko waxaana wilahayaa, waxaana wilahayaa inaad ii nuglaatee. Nuurkii galgacalko waxaana wilahayaa, nuurkii galgacalko waxaana wilahayaa, waxaana wilahayaa inaad ii nuglaatee. Naftayda ku raacdo, naftayda ku raacdo, kaa noogi mahayo, kaa noogi mahaye ila naaxi caashaqa. Naftayda ku raacdo, naftayda ku raacdo, kaa noogi mahayo, kaa noogi mahaye ila naaxi caashaqa.
Ruuxu nasan maayo, ruuxu nasan maayo, ruuxu naxariisu diide. Aniguna nabaadiyo kama helan nasteexo, kama helan nasteexo, nacabkayga weeye. Aniguna nabaadiyo kama helan nasteexo, kama helan nasteexo, nacabkayga weeye. Nabadaan kuwa hareeye idhaga nuglowo, nabadaan kuwa hareeye idhaga nuglowo, idhaga nuglowo, hayga goynaruurada. Nabadaan kuwa hareeye idhaga nuglowo, nabadaan kuwa hareeye idhaga nuglowo, idhaga nuglowo, hayga goynaruurada. Naftayda ku raacdo, naftayda ku raacdo, ka noogi mahayo, ka noogi mahaye, ila naxi caashaqa. Naftayda ku raacdo, naftayda ku raacdo, ka noogi mahayo, ka noogi mahaye, ila naxi caashaqa.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn uga bogteen Ilanaahi Caanshaq iyo Fartun Foos. Waa furitaanka barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga. Dabcan qofka ugu horeeya ayaan ismaqli doonaa barnaamijka jecel inuu ka qayb qaato, magaciisa iyo halku joogo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam.
Magacaaga adigo aad u mahadsan.
Muna.
Muna, waxaad moodaa codkaaga inuu hoos u liid u yahay. Halkee joogtaa, walaal?
London jooga, walaal.
London miya?
Haa.
Aan kugu soo dhawey barnaamijka.
Waan ku dhawaay.
Waa kaa qaaday. Dabcan codkaagana hoos buu u litaa. Dabcan waa jeclaan lahaa haddaa koray ugu qaadi karto barnaamijka. Qofka ugu horreeya baa tahay aan ku daafurayno. Maxaa sidaa?
Hees ayaa wadaa.
Balqacagsi.
Nicawda jacayl baa naftayda dareente, ku nugtay agtaada naruura ku caymi, niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma naste, gacalo gacalo nafaqe. Waa intaas.
Wow, aad baad u mahadsantaha Muna oo London naga soo wicisa, ahna qofka ugu horreeya barnaamijkeena dabcan ka qayb qaadanaya. Muna, markii kugu horeysa barnaamijka aad kasoo qayb gashay amase hore waa qayb gashay?
Michael korna kasoo qayb galay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, Muna. Waxaan ku gudbi doonaa nambarada, iyadoo caawana barnaamijkan inoo sponsor garayaan, markaas inoo sponsor gareeyeen Zain Sharib General Training Company, oo ah company markaasi soo saaro kareemooyinka iyo shaabooyinka loogu talagalay jirka iyo timahaba si wanaagsan u kobciya. Weliba waxaa intaasi sii dheer ragga ka cabanaya in ay bidaari ay kusoo fool leedahay ee timaha sii burburayaan, quleed waxaa loo hayaa markaasi shaabooyin haddii markaasi la mariyo ee adkeynaya tintaasi siaysan markaasi bidaarta u gelin. Caawa ayay markaasi ku jiraan. Bal nambarada 1 ilaa iyo 10 nasiibkaaga.
Okay, waxaa doonanayaa nambarka shanaad.
Nambarka shanaad.
Haa.
Mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo markaasi uu qaado fanaanka Maxamed Ciro ayaa nasiib u yeelatay. Marka dabcan haddii uu nasiibkaaga kugu saacido, waan filaya inaad ku qanci doontid. Muna, aad bay umahadsanta, dhanka London bay naga soo wicisay. Maxamed Ciro, mid ka mid a heesaha faraha badan uu qaado. Daawasho wanaagsan.
Ka dhowrso guushana shana marinkeeda haybso, tallaabada halkaada dhigayso horteeda balaad u fiirso, tallaabada halkaada dhigayso horteeda balaad u fiirso. Nafyahay hadimada ka dhowrso, guushana shana marinkeeda haybso, tallaabada halkaada dhigayso horteeda balaad u fiirso, tallaabada halkaada dhigayso horteeda balaad u fiirso. Rajada hubaal ka doorso, runtana ilinkeeda beegso. Haddaad hadaliga maqlayso, haweenka midaad tabayso, hankaaga sharaf ku raadso. Haweenka midaad tabayso, hankaaga sharaf ku raadso. Rajada hubaal ka doorso, runtana ilinkeeda beegso. Haddaad hadaliga maqlayso, haweenka midaad tabayso, hankaaga sharaf ku raadso. Haweenka midaad tabayso, hankaaga sharaf ku raadso. Markaad hindiisa qorshayso, halkaad geediga furayso, si aad hirashada u dhabayso, hawshaada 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 dadaal ku biirso, hawshaada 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 dadaal ku biirso. Markaad hindiisa qorshayso, halkaad geediga furayso, si aad hirashada u dhabayso, hawshaada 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 dadaal ku biirso, hawshaada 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 dadaal ku biirso. La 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 la. La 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 la. Nafyahay hanashada ku tiirso, hantaqo hantaaqiyo ciilka rayso, mankoy garashadu hagayso, himiladaadana ku raadso. Maankoy garashadu hagayso, himiladaadana ku raadso. Nafyahay hanashada ku tiirso, hantaqo hantaaqiyo ciilka rayso, mankoy garashadu hagayso, himiladaadana ku raadso. Maankoy garashadu hagayso, himiladaadana ku raadso. Xaqiiqda intaad helayso, hagaagi waxaad bidayso.
Weligaa ka baaqso markaad hor alle danayso, hagrasha weligaa ka baaqso. Xaqiiqda intaad helayso, hagaagi waxaad bidayso, inaad liibaanka hoyso. Markaad hor alle danayso, hagrasha weligaa ka baaqso. Markaad hor alle danayso, hagrasha weligaa ka baaqso. Markaad hindiisa qorshayso, halkaad geediga furayso, si aad hirashada u dhabayso, hawshaada, hawshaada, hawshaada dadaal ku biirso. Hawshaada, hawshaada, hawshaada dadaal ku biirso. Alla markaad hindiisa qorshayso, halkaad geediga furayso, si aad hirashada u dhabayso, hawshaada, hawshaada, hawshaada dadaal ku biirso. Hawshaada, hawshaada, hawshaada dadaal ku biirso.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn aada uga bogoteen heestaasi markaasi Muno ay nasiibka u yeelatay iyo Ciro. Waana nasiibka ugu horreeyey, qofka ugu horreeyey ee barnaamijka si toos uga qayb qaata. Qofka xiga ayaan jeclahay inaa asna janiska aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga adigu aad u mahadsan.
Maxamed Yaquub Xasan.
Maxamed, halka joogtaa walaal, aad u mahadsan?
Maxamed Yaquub Xasan.
Oo jooga halka joogtaa, Maxamed? Halo.
Halo.
Halkee joogtaa, naga soo wacaysaa?
Halo.
Maxamed, waxaan filayaa inaadan ila socon oo aadan imaqlaynin. Dabcan halkaad joogta ayaan aad u jeclaan lahaa inaad sheegto si barnaamijka markaasi aanu kugu ogolaano inaad ka qayb qaadato. Waadna ku mahadsantahay sida wanaagsan nagala soo xiriirtay. Bal qofka xiga hadduu janis u yeesho ayaa isna aan weydii doonaa. Ismaqalkiina aad u wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Maanka Shaafici, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Maanka, dabcan London, East London ya.
Waa heesaa.
Aad iyo aad. Wehelka barnaamijka ayaa tahay, in badanna dabcan waan kugu soo dhaweynay. Caawa waxaa nagu siyaadaa in alaabaha hadiyooyinka aan sii badinay oo company markaas nagala qayb qaadanayo, Zain Sharib General Training Company, oo ah company markaasi alaabaha halkan saaran arkaysaan. Marka hadduu nasiibkaa kugu saacido, halkaas ayaad ka heli doontaa. Maxaa sida caawa?
Maanta waxaa kuu sidaa caawada geeraash.
Waa gartay.
Marka ugu horeyso, mooradan adduunyo muddooyinkii aan ku noolaa, maalintii musaafurtay Muqdisho aad aaday aa iila murug badneed. Qaraxii dhacaayay maka mooda macaankee, mashaakilkii Muqdisho yaalay muule waa iiga mootiyey, macaafiyaan qabaa. Laakiin macaane, waxaa murugo ii noqday anakoo isku muuqan, meeshoo isla joogin, waayo maanta jaceylka mataanihiisa minidko kala maarmi maayaan, adlee iga maqano muhim muhim ii ahe. Shaafici, waa kaasaa soo duceehayaa, liiga maqanya waa ujeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad Maanka. Insha Allah everything will be okay. Isku noqod, soo noqod aad u qurux badan baa isku rajeynaya hadduu Ilah yihahdo, maadaama aad tahay markaasi dadka markaasi tooska nagu xiran barnaamijyada nagala qayb qaata. Nambarada aan ku gudbay 11.
Number 9.
Nambarka 9 waxaa ku jira markaasi oo nasiibkaaga uu ku siinayaa mid ka mid a kaalimaha sugaanta, Ismaaciil Danan, waa fanaan da'yar. Heesaha uu qaaday mid ka mid a ayaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka ku daawato. Haddii dabcan saameyn kugu yeelatana, dee adaa lagaa sii maqan yahay, Waa kusii nasanaysaa. Marka nasiibkaaga halkaas buu kaa saacidaya. Danan iyo codkiisa, daawasho wanaagsan.
Kalgacayl quruxdiisu waa qardoofo la'aane, jacayl qaybsi lamaane, midba mid qurqursiiyey. Kalgacayl quruxdiisu waa qardoofo la'aane, jacayl qaybsi lamaane, midba mid qurqursiiyey. Sidanay qastigooda qodaxlaan hantiyaane, sidanay qastigooda qodaxlaan hantiyaane, nololaan qayirmaynin kol haddaan isku quudhunay, qol dabacsani laabta qaran buu noqdaaye. Nololaan qayirmaynin kol haddaan isku quudhunay, qol dabacsani laabta qaran buu noqdaaye. Qayb jidhkay adigoo ah quudi caashaqa baayo, qulubteena mideeyey. Qayb jidhkay adigoo ah quudi caashaqa baayo, qulubteena mideeyey. Qudho oo qudh la dookha qaabilsiiye nasiibku, qosol waa farxadeede, qumanaan calafkeena. Qudho oo qudh la dookha qaabilsiiye nasiibku, qosol waa farxadeede, qumanaan calafkeena. Qalbigeenna mataanshay wuxuu qiilsan ku yeeshay. Qalbigeenna mataanshay wuxuu qiilsan ku yeeshay. Isla qaadashadeenna qaaradkeennan hagaagay, Hagaagay qaabilaada wanaagsan qondaway noqotaaye. Qayb jirkay adigoo ah quudi caashaqa baayo qulubteena mideeyey. Qayb jirkay adigoo ah quudi caashaqa baayo qulubteena mideeyey.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaa si weyn uga bogateen heestaasi. Dabcan maanka oo dhanka iyo Ciise London naga soo wacisay ayaa nasiib u yeelatay iyo weliba garaarkeedii aadka u quruxda badnaa. Waa filayaa dabcan inay ku qanacdo nasiibkeeda. Bal qaadka xiga aan jeclahay inaan u yeero. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga adigoo aada u mahadsan.
Xaliimo.
Xaliima.
Haa.
Oo joogto walaal?
Kenya.
Kenya.
Haa.
Khaasatan?
Mombasa.
Mombasa raaxa.
Haa.
Waa lagu fiican yahay soo maha?
Alxamdulilah, koronahay.
Watu ya Mombasa kila kitu sawa sahi?
Kila kitu sawa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka nasiib u yeelata adoo Mombasa jooga nagala qayb qaadato.
Haa. Hees inaan ka cagsiyaa doonaya.
Kaas dhaliya. Yah?
Hees inaan ka qaadan rabaa.
Haye, halkaa ka wad.
Dareen jacaylo idadayo ka daree, dareen jacaylo idadayo ka daree, sidaan daymadagoliyo ubax dilaaco isku sidiban ahaa ku daninaya doonta caashaqo doonta kugu xidhay laafku doontiyo qalbi ku diran hadiidine idaawey bal daawey.
Xaliima.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Mombasa raaxa adigoo naga soo waceysana caawa waqtigaaga qaaliga nala qaadanayso. Waxaan ku xasuustaa Mombasa inay tahay meel aad u qurux badan, xeeb aad u wanaagsan leh, ya kuleelkeedana dabcan ya. Marka waa filaya inaa jawi fiican aad ku jirtid.
Haa.
Haya, nambarada ka walaay 10.
Nambar 7.
Nambarka toddobaad.
Haa.
Haaruun Sheekeeye hees uu qaadayo ayaa nasiib u yeelatay. Marka waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad nagala soo xiriirtay dhanka iyo Kenya oo dabcan East Africa, magaalada Mombasa. Waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan waqti nagala qaadatay. Marka Haaruun Sheekeeye mid kamid a heesiisa, taasho wanaagsan.
Midibka iftiimaamulayahaney, hadalka macaantiis madadaala waaye. Midibka iftiimaamulayahan, hadalka macaantiis madadaala waaye. Midibka iftiimaamulayahan, hadalka macaantiis madadaala waaye. Midibka iftiimaamulayahan, hadalka macaantiis madadaala waaye. Mid walbo warkoonadi ku maleeya, mid walbo warkoonadi le ku maleeya, muxibbay hays mawlahay ka yaabe midigtaaysiiho. Mid walbo warkoonadi ku maleeya, mid walbo warkoonadi le ku La gaaraan minkiina aada markii aan ku waayaa moolka abuura, muqrub la gaaraan minkiina aada markii aan ku waayaa moolgaanay uruura. Miirkay ma jooge mashaqaay hayse, miirkay ma jooge mashaqaay hay maxay baay hays mawlahay kayaawe midigta siiyo. Miirkay ma jooge mashaqaay hayse, miirkay ma jooge mashaqaay hayse, maxay baay hays mawlahay kayaabe midigta siiyo.
Shirkadda C-Sharp ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda C-Sharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa C-Sharp. C-Sharp General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa idlaysan. Shirkadda C-Sharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarro casri ah. Kusoo dhawow C-Sharp iyo alaabadeeda casriga ah.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya ah inaad si weyn ugu bogateen heestaasi tabcan oo Haarun Sheekay inoo qaadayay iyo weliba xayeysiintaasi ka dambeysay. Xaliima oo naga soo waceysay magaalada Mombasa, waddankaasi Kenya, ayaa nasiib u yeelatay khadka xiga ayaan jeclahay inaan u yeero. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal, aad u mahadsan.
Maxamed Yacquub Xasan.
Maxamed, waxaan filayaa inaad ismaqli weyna markayto.
Markii labaad waay.
Ha, waa ku mahadsan tahay dadaalka faraha badan aad samaysay. Halka jirtaa, Maxamed?
Waxaa joogaa Norway.
Norway, Oslo, Bergen, magaalooyin kale inta oo lagu fiican somaa dhamaan?
Magaalooyin kulli waa lagu fiican yahay.
Maasha Allah, intaa ka warqabtid. Maxamed, aan kugu soo dhaweeyay barnaamijka. Markii koowaad aa barnaamijka qayb qaadanayso mise hore u qayb gashay?
Markii koowaad waay.
Maxamed, caawa barnaamijkana waxaa qayb ka ah shirkaddan Zain Sharib General Training Company, oo ah company markaasi shaapooyinkani soo saara aadka oo quruxda badan halkaani gacanta ku hayo. Marka halkan sidoo kale shaapooyin ayaa jira asna markaasi timaha loogu talagalay haddii ay jirto bidaar laga cabsanayo oo kaleento. Hadda bidaaraha, bidaar baa waayaha dambe soo jirtay. Marka meel loo aada looga hadal hayana waa joognaa, maogtahay, dhanka qurbaha.
Sax sax.
Waa kuwii kam ya saas bay u socota. Marka waxaa loogu talagalay hadday tintaada sii jabayso, arkaysa sii degeyso, iyada ayaad ku qabaysanaysaa dhowr jeer. Waxay sameynaysaa crem ayay wadataa, jirka skinka markaasi qalalay ayay markaasi dib u hagaajinaysaa. Waxaa kalanto ay leedahay timaha shining ayay ka sameynaysaa. Dhanka kale timaha ee sii dumaya markaas way xoojinaysaa, caafimaad buu tahay, way soo macnaha maaragtay way soo baxayaan. Marka waa tanna waa bodyga loogu talagalay haddii hay caruurta, all familyga ayaa isticmaali kara, caruurta sidoo kale dadka weyn, adult and child labadaba inta waa la isticmaali karo. Marka companyga ayaa ugu talagalay dadweynaha inuu la qaybsado alaabahan markaasi. Marka haddii nasiibkaaga noqoto, Norway kuguma doonta hadduu Ilah yihahdo. Marka intaa ka hor maxaa sidaa?
Okay brother, wax sida ma laha, ma fahantay?
Haye, maxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka u tala gashay? Maxamed muxuu ku wanaagsan yahay? Ma dhanka gabayada, geeraarada, sheekooyinka? Haye.
Wax barnaamij kale kasoo qayb gal, brother, laakiin
Waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa adigoo Norway naga soo waceysa. Dadka aad u faraha badan awgeed ayaanu jecel lahay inaan chance aan sino, maadaama aan alaab halkaan ku hayno, aanu jecel lahay inala qaybsadaan, anagona aan ka haran kala harno waxyaabaha sheekooyinka iyo murtida iyo maahmaahyada, sugaanta iyo waxyaabaha qofka ku kaydsan ayaa markaasi jecel lahay inaan kala harno, si anagana waxaan aan u sino. Marka Maxamed, wakti aad u qurux badan baan ku rajaynaya, inkastoo laba jeer aad soo laabatay, haddana haddii aan barnaamijka aadan diyaar ka qayb qaato, waxaan jeclaan lahayn inaan isha una naga daawato. Aad baad umahadsanta. Qadka xiga ayaan jeclahay janas. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga adigoo aad u mahadsan.
Waa mahadsantahay. Magacayga waxaa la dhahaa Muno.
Muna.
Haa.
Oo joogto, walaal?
Switzerland.
Swisska naga soo wacaysa. Waa lagu fiican sooma intaa ka warqabtid?
Haa, waa lagu fiican yahay.
Haye, maxaa sida caawa dhanka Swisska caawa? Adaa ka wakiilaan filaya.
Haa, anaa ka wakiila.
Haye.
Heesaas sidaa.
Haye, baqaac ka sii.
Okay. Qaaliyo waxaa tahay qoraxdiina gooyadin kaa quusan waayo ana kula qarmay qarniga maan midaan ku qiyaaso qaaro ku noolo kula qarnigaaye khatar baan ku suganahay, ku suganahay ishqi baa iyo qoshuuc kama bedel. Way dhamaatay.
Horta waad mahadsan tahay sida wanaagsan aa nagala qayb qaadanayso, walow taleefonka naftigiisa aad ku seexanayso qayladiisa ayna soo gaaraysa aniga dadweynahaba, laakiin ana dadweynaha ka raali garaynaya. Waad mahadsan tahay. Nambarada 1 ilaa iyo 10 caawana waxaa ku jira hadiyooyin aan u talagalna dadweynaha la qaybsadanay.
Okay, waxaan qabsanaya nambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad.
Haa.
Weli waa kaalimihii suganta. Ubax Fahmo waa fanaanad dabcan ka mid a fanaaniinta Soomaalida aadka u quruxda badan. Magaalada Hargeysa ayay ku nooshahay, heesooyin fara badan ayay qaaday, in badan oo fanaaniina hadda la wada yaqaana ka hor ayay heesaysay. Marka ayada ayaa hees qurux badan dib usoo habaysay oy leedahay marka bal qofka nasiib u helo hadda shaafiyosi. Marka nasiibkaaga dabcan heestaasi hadda lasoo farsameeyey baad ku haleelaysaa. Mona oo Swiiska naga soo waceysay oo wax fahma heesteeda. Dabasho wanaagsan.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye. Hortii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibbaanu liqay. Hortii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibbaanu liqay. Libanta aan lagu turkaa, lacagtu waa aan lama huraan. Libanta aan lagu turkaa, lacagtu waa aan lama huraan. Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof madhan? Ninkii ladan baa dunida La socon. Lahaanshaha kil horana aadhaleha karo, lahaanshaha kil horana aadhaleha karo. Jacaylani maalakanin labkiisuna iguma dhicin, landeertiisana ma qabo. Jacaylani maalakanin labkiisuna iguma dhicin, landeertiisana ma qabo. Ninkuu see lug saarayo lalaalka adaa qabe, ninkuu see lug saarayo lalaalka adaa qabe, hadduu laankugu xidhxidhay amuuku loogila ladaabo ayaanu lumin. Hadduu laankugu xidhxidhay amuuku loogila lalaabo ayaanu lumin. War lalaabo ayaanu lumin, lalaabo ayaanu lumin, ladaabo ayaanu lumin.
Shirkadda Csharp ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda Csharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa Zshab. Zshab General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa idlaysan. Shirkadda Csharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarra casri ah. Kusoo dhawow Zshab iyo alaabadeeda casriga ah.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen fanaanadaasi Ubax Fahma iyo weliba nasiibkii Muna dhanka Swiiska naga soo wacaysay. Waa filayaa Muna iyo nasiibkaaga halkaasi aad kaga qanacday. Qadka xiga ayaan jeclayn u yahlo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kusoo dhaweynayaa saaxiib, waana ku mahadsan tahay inaad cod fresh aad la soo gelayso. Marka haddaa iska ka fogaan lahayd aaladda naga daawanaysana aad bay u qurxnaan lahayd si aan si wanaagsan isku sii maqalno. Magacaaga saaxib?
Saaxib, aada ugu fogaa. Magacayga waa Faysal Cabdiraxmaan oona jooga magaalada London. Waxaa jeclahay saaxib inaa hal dhaanto yar oo qaaca ka siiyo oo shalay lii fasaxay inaad meeshaan kasoo qaado.
Aad iyo aad, haye Faysal.
Dhaantadaas waxaa isku luuqeeya saaxiibkii Cabdi Dhaanto oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa jeclahay xoogaa qaladaad baa sameynaa laga raalli noqdo.
Ha, aad iyo aad, cudurdaarka aad buu wanaagsan yahay ya.
Maadaama hore u qaadin igu cusub tahay.
Ha, waana dhaanta soo maahan?
Waa dhaanto Soomaaliyeed, ha.
Ha, anigii iyo farsamayaqaanka iyo dadweynaha daawanaya barnaamijka hadda waa inaan sii xirnaa in kula boodnaaye, halkaa ka wad.
Okay.
Haye.
Bismillah. Axadiyo Isniin aqal loo dhisay, Arbaciyo ayaa waxa lagu aroos, abshirtiyo ayaantaadu waan arkay, Afmadoobay khamiisa ku aadan tahay, marnayna adeer, marnayna abtaay ku jeclaaday ama jeebka kugu rita. Ka waran, makusii daraa saaxib?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaaba ka helay maalmaha iyo gabadhii iyo tilmaanta aad ka bixinayso, afka madow oo dabcan ay kaaga dhegan tahay quruxda lagaaga sheegay kale ya.
Yes, jeebka ku rita, ma jeebka mimaad si furaha camal.
Waa insiisa miya?
Ah.
Okay, waa tahay saaxib, dhaantadaada aadka qurxada hadiyaha dhaqanka Soomaalida, heesaha la qaadaya naftirkooda waxa markay imaanayaan waa gabay oo kale, Abwaanka wuxuu sameeyaa markaasi wuu soo qorayaa ayagoo qoran oo caadiya, oo sida hadda marka hees iska imaanayso laiskama heesaye, oo si aad u akrinayso kalanta ayaa imaanaya. Markaas baa nin baa la xansaaraya oo isku toosinaya. Marka qaab noocaasay ku yimaadaan. Marka waan kaaga mahad celinaya hiddaha dhaqanka xasuusinta aad ku wanaagsan Faysal London joogo oo halkaa kasii wado. Marka aan ku gudbiyo nambarada 1 ilaa iyo 10.
Okay saaxib, number 3.
Nambarka saddexaad. Waxaa ku soo baxay inta aad jeceshahay asxaabta, qaraabada, intaas leedahay wakti badan baa ismoogeedeen inaad balsalaan aad ku raadisid.
Okay, ugu fursad qaali oo waan ka faa'iidaysan. Waxaa salaamaya xaaskayga iyo carruurteyda oo ila jooga magaalada London.
Maasha Allah.
Marka xigta waxaa salaamayaa saaxib hooyaday, aabahay, walaalahay oo dhammaan salaan lagu soo koobi karin halkan. Waxaa salaamayaa macalinka dhaantada Cabdi Dhaanto oo ku nool magaalada Muqdisho, Cali Dhaanto oo isaga jooga Sweden, Axmed Budul iyo dhammaan Maxamed Daacad oo isagana u hambalyeynayo mar dhow cunug ugu dhashtay magaalada London. Waa iyaga intaas saaxib.
Saaxib, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida aadka u quruxda badan aad usoo koobtay salaantaada. Waana kaaga mahad celinaya 1000 jeer. Waa filayaa inuu Maxamed markaasi oo nasiibkiisa halkaasi uu kaga saamaxay dad badan oo isleeyahay hadda waayo waayo waa kugu dambeysay, ehelkii iyo asxaabtii intii uu isleeyahay way kugu fog yihiin, inuu markaasi halkaasi salaan uu kaga gudubsado. Saaxib, aad baan ku salaamaya Faysal. Weli waxaan ku gudbnaa barnaamijkan Tijaabi Nasiibkaaga. Dabcan si aad arkaysaana alaaba halkan fara badan baa yaala. Hadda qofkii nasiibkiisa uu ku saacido ayaa haleeli doono. Zain Sharib General Training Company ayaa inoo saaciday. Halow, qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Magacayga Samira aldhaa, London aan jooga.
Samira, London.
Ya.
Haye, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waa ku dhawahay.
Ma markii koowaad aa barnaamijka ka qayb gasho, Samira?
Waa markii labaad.
Ha, waxaad moodaa inaad aad soo oroday oo kale, waa ya.
Ya.
Qof soo ordo kale ayaad u eg tahay xoogaa.
Qofsee.
Xoogaa. Waa markii labaad dabcan inaas maqlana aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa ugu talagashay caawa barnaamijka?
Waxaa uga qayb qaadanaa baraambur yar bes.
Brambur.
Ha.
Haye, halkaa ka wad.
Naftu markay naga dhacdo hoo qaadana la yiraa oo sorry, waa yar. Nafta markay naga dhacdo hoo qaadana la yiraa oo qaydka nala geeyo tawxiidka lagu qatimo, qabriga hoostiisa goortaan ku nahay qariib, qaraaba lahaysan qabihigeena gaaban tahay, ninba wuxuu qeyb ka yahay loo qatimahayaa, misana qaladkiyo samahante qoran yihiin, malaa'igta qalinka haydaan qalad galeen, oo qaaba qooseyn lata oo qaaba qooseyn la joogo qabiilna jirin, qoraxda soo qaada malahagii qorshaha yaqiin, qoraxda soo qaada malahagii qorshaha yaqiin, qarkeena lakeena biyaheena quban yihiin, oon sujuudna rabbigeena qaadirka. Amasa kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Samira, baraamburkaaga aadka u qiimaha badan oo dabcan wacyigelinta ku u badan tahay weliba aan idhaahdo iyo xasuusinta. Waan kaaga mahad celinaya. Nambarada ka walaagto waa nasiibkaaga.
Nasiibkeyga lambar 10 aa tijaabinaya.
Nambarka 10aad.
Aha.
Mid ka mid a kaalimaha suuganta waxaa qaado fanaanka la yidhaahdo TCO, hees oo qaado ee la yidhahdo markaasi Shib Shib. Marka hadda nasiibkaaga intaas kugu saacido, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Wakti kaloo aad u qurux badan iyo isbuuca dambe hadduu Ilah yidhahdo ayaa inoo rajaynayaa. Aan kugu sii sogotiyo TCO iyo Shib Shib.
Shabihayo we waa shabiya, wixii sheedeeyimaada shabiya, shuushkaan ka qaada waa shabiya, shimbir ahaan wale waa shabiya. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaan rabaa, aniga ku sheegaan rabaaye, meelaan ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa. Mashaki haye mashakiya, mashaki hayo we mashakiya, ninkii shan ruux shiishi mashakiya, mashaki hayo we mashakiya, mashaki haye mashakiya, ninkii shan ruux shiishi mashakiya. Shaahidkayga ku sheegaynaa, shaahidkayga ku sheegaynaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa, meelaan ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa, meelaan ku sheegaan rabaa, aniga ku sheegaan rabaa. Waa ka shubaye, waa ka shuba, waa ka shubahayowe, waa ka shuba, shaydaanka shartiisa ka shuba. Waa ka shubaye, waa ka shuba, waa ka shubayowe, waa ka shuba, shaydaanka shartiisa ka shuba, shidadiisii shalaagiisa ka shuba, shidadiisii shalaagiisa ka shuba. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaan rabaa,
Shirkadda C-Sharp ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda C-Sharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa C-Sharp. C-Sharp General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa idlaysan. Shirkadda C-Sharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarro casri ah. Kusoo dhawow C-Sharp iyo alaabadeeda casriga ah.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn ugu bogateen heestaasi Shibshib, dabcan oo markaasi Samiir oo London iga soo wicisa ay nasiib u yahayd. Waa filayaa nasiibkaaga inaad si weyn aada uga qancayso. Barnaamijkan waxaa inoo sponsor gareeyey markaasi oo kaalin weyn ka qaadanaya Zain Sharib General Trading Company, oo ah markaasi company alaabaha arkaysaan aadka u quruxda badan halkan yaala. Waa shaambooyin aada u qurux badan oo markaasi weliba shaambooyinkan haddii aan dib udiga soo raaco waxyaabaha ay ka samaysan yihiin waa qubo. Kan oo kale qubo ayuu ka samaysan yahay, midna waa malab oo malabka ayuu ka samaysan yahay, midna ubax gaduudan ayuu ka samaysan yahay. Dhammaantood waxay markaasi aad u qurxinayaan bodyga ama markaasi jirka oo qofku leeyahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, all family ayaa isticmaali kara. Marka qaybtaasi waa noocan. Shaambada halkan ku jirto cream ayaa ina weheliya. Creamkaasi dabcan timaha ayuu adkeeya, halka markaasi qofku oo timihiisa aad u jilicsan yihiin oo dabcan fin ahaantiisa uu yahay ayuu kubcinaya. Markaasi wuxuu u yeelaya markaasi inay korayso. Haddii timahaaga ay jajabsan yihiin, jajabka ayuu ka ilaali doonaa. Waxyaabaha ee Soomaalida markaasi u taqaano agoolka oo dry hairka, iyagana dabcan aad buu markaasi ku hortag ugu yahay. Dhammaan alaabaha halkan yaallo oo companyga markaas sponsor garaynaya barnaamijka ayaad ku qaadan doontaan haddaa nasiib u heshaan. Haddii qof Soomaaliya uu doonayo inuu dukaan ka samaysto meel oo doonayo inuu si oo markaasi alaabtan uu qaato, companyga diyaar wuxuu leeyahay inuu alaabta si jumla ah u siiyo oo markaasi qofkaasi uu asna dib isaga soo celiyo markaasi hantidaasi hadduu nala soo xiriiro. Haddii aad kaga baahan tahay, daawade, waxyaabo ku saabsan barnaamijkani, companygan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa ciwaanka barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga halkaasi ku qoran, adigo emailkaaga, nambarkaaga noo soo raacinaya waxyaabaha aad kaga baahan tahay. Haddii dukaan lagu maalgelinayo, haddii aad personally aad u baahan tahaba, wuxuu companyga diyaar u yahay inuu markaasi uu kugu saacido oo markaasi aad ka wada hadli doontaan hadduu Ilah yihahdo. Marka wixii information halkaas ba noo soo gudbi doontaan, annaga ayaa dib idinla soo xiriiri doono. Qadka xiga ayaan jaansiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga aad u mahadsan.
Hani.
Hani.
Haa.
Oo naga soo wacaysa?
Dalka Kenya.
Kenya, khaasatan?
Mombasa.
Mombasa raaxa. Mar dhow ayaan filayaa inuu qof nagala soo xiriiray, Xaliimo oo magaalada Mombasa ku sugan. Marka waan ku faraxsanahay in dadka East Africa dabcan ay si weyn oo nooga warhayaan, ay la socdaan barnaamijyadeena, doonayaan inay ka qayb qaataan, ay Hani bay ka mid tahay. Hay walaal, maxaad jeclaan lahayd in barnaamijka aad ku soo kordhiso?
Hees.
Halkaa ka wad.
Aan raadiye dhacda uu jira rooda waa inan reer ku noqdo raas kula dagaa. Uwadiniyada reerba walaal garaan laho heesta intaas waa codkayga ma toosno.
Xilliga fanka la bilaabayo keliga maahan, fanaaniin badan oo aan isgaranayno ayaa markii ay doonayaan in fanaan kale oo saaxiibkooda ah heestiisa laga codsado meel una si wanaagsan u garanaynin, ayuu wuxuu ku daraa waxyaabo kaleento markaasi, laakiin muusiga ayaa saacidaya u qarinaya, adiga wax ku saacidaya jirin. Oo ku mahadsan tahay. Nambarada ku gudbi ka walahi 10.
Number 2.
Nambarka labaad.
Haa.
Mid ka mid ah filimada barnaamijka soo diyaariyey ayaad nasiib u yeelatay. Waana filayna barnaamijka si wanaagsan oo la socotay, daadan nambar baxay aadan haleelin. Marka Hani, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Marka filimkaasi ayaa nasiib u yeelatay. Inta daawanaysa barnaamijka iyo adiguba daasho wanaagsan.
Arrin deg deg baa soo dhacday.
Hay.
Gabadhii walaashay ahayd baa gabadheeda lasoo doontay maqruub maanta igu tiri.
Ko warka isiibo.
Gabadhii hadda waxay igu tiri gabadha ay habartu ahayd baa lasoo doonto.
Haye.
Berrito wadaadadii baa imanayaane.
Afkaan waaweyn inta iga keenta ad horta baryahan?
Maxaan ka aqaanaa?
Iyo jilciba horta kastoo yar.
Haye.
Haye.
Ku waaweyn yahay.
Haa, ma ku fahmo yacni.
Waa kuu jilcina.
Koraa laga keeni iyo markabaa inta ka dhacay iyo waxaas maxaa waay?
Haye, gabadh gabartii oo waxaa lasoo doontay oo aayan u ahay.
Haye.
Kaas wuu yara dhibayaa, mad iga deysi?
May, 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 kii markabka iga dhaaf, ani doonta le ii wad.
Haye, kan doontaan korinaa.
Haa, doontana saar.
Haa, gabadhiiba habartaan u ahaa ayaa lasoo doontay.
Haa. Haye.
Gabadhii berito waa meherkeeda, odayaasha baa beri imanaya.
Haye.
Waxaan doonayaa gabadhii caawa inaan u hoydo.
Haye.
Beri qadada iyo wixii aan ka caawiyo.
Haye.
Hadda waan kaa walwalsanaa, ilmihiina ma kaaga tegi kari.
Ada hurdi maa ku haya horta? Codkaaga hoos, codkaaga kor u qaadba.
Maxaan sameeyaa, Shariif? Waa kaa cabsanaya.
Ee waxa markaa ii sheegaysa waxyaaba iyo waxa isku khasaysaa.
Cabsi i naxdin adeega igu dishay.
Mar intaa u dhacee, mar intaa u dhacee, mar markaba.
Hadal adeega igu dishay, naxdin. Waxaas.
Aroos le miya waxa ii sheegaysa?
Haa, intaas aroos kale waay.
Ani arooska maku diidanay.
Haye.
Waa aadi kartaa.
Haye.
Laakiin hal shay, aniga ilmaha waxa laga bedel lahaa iyo Yurub waa taqaanaa sheekada socota.
Dhib ma laha.
Marka waxaas xoogaa dhibay ugu yihiin, adina hore ma ii barin.
Dhib ma laha hadda.
Haddaa i bari lahayd wax kale ahayd.
Hal habeen wax makaa dhibayso, ilmaha markaan kuu kala wax dhan kuu kala toosiyo.
Haa.
Waan baxaa.
Ma ku diidani, laakiin caawa ha soo seexanin, kusoo dadaal inaa imaado.
Waa taraagreena, waa taraagreena, laakiin inta ay sii seexanayaan wixii aad siin lahayd iyo inaan kuu sii kala sheego.
Ya? Ii sheeg, waa qoranaa aniga.
Inaan qoratid waaye.
Insha Allah.
Waa ka.
Wax kale maa jiro?
Ma dhibaato kale.
Adaa isdibiraaya mise?
Anaa isdibiraa, dhima ayadaa isoo doonayso.
Okay waay.
Yaa buu.
Okay waay.
Waa mahadsan tahay.
Haye, haye. Wallaahi sheekadan cajiib waaye. Naagtan weligeeda meel ma u bixin, intaasoo sanaa isqabnaa, ilmahana ii dhashay, weligeeda xataa ilmaheeda ma igu amina. Hadda waxayba leedahay aroosaan u socdaa iyo meeshaasaan u socdaa. Weligeena ma u diidine, meelna ma aadin. Inaa isaga ogolaada ii fiican ya, laakiin wixii kaloo ka dambeeya waa arki doonaa. Ilmahana xoogaa dhib igu ah, laakiin waa dadaalaa. Koleytaba dad kale oo rag kaleba waxaas waa ka baxsadaan, anna waa dadaalaa insha Allah, dhib male.
Allah loogaye, alla xoolahaygiye, alla daabkaygiye, furahaygii naagtii aan u dhiibay. Man maxaan islaa abgurub way ku xadi, ma waxaan islaa alaabtii bay dhici. Allah keenay, alla ma naag muslin ahaa. Bal caruurteeda xaggay uga tagtay? Bal waa kana anagu maxaanu u diidnay? Wax walbaanu siinaynay. Gurigayga furihiisiyaan siiyey, dahabkayga furihiisiyaan siiyey, adigaa iskale baan idhi. Wixii oo dhan intay qaadatay bay allawi.
Alla hooyo.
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 Alla hooyo, aamus.
Balaayada been madoobaad balaaya ii soo gelisay.
Hooyo. Hooyo. Alla hooyada, maxaa ku dhacay?
Balaayadii Buqshadii.
Hooyo. Hooyo, maxaa ku dhacay? Alla hooyo, maxaa ku dhacay hooyaday?
Away, away, away dahabkii, away xoolihii?
Hooyo?
Naagtii baa alaabtii oo dhan intay wada qaadatay bay ayar carartay.
Ma wixii oo dhan?
Wixii guriga yaalay oo dhan. Furihii iyadaa haysay, kii dahabka iyadaa haysay, mid walba iyadaa haysay. Wakaa meel Caruurtay ka dhaq, ma caruur bay rabtay?
Hooyo, carruurta xataa way ka dhaqaaqday.
Tuugay ahayde, tuugay ahayd, ma caruur bay rabtay?
Hooyo, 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 Yaa, hooyo, aad baan uga xumaa.
Caruurtana amar Ilaahay bay ku dhasheen. Wayo wii.
Aad baan uga xumaa hooyo.
Haddana
Hooyaday waa ka xumaa hooyo, hooyaday waa taas.
misan
Waa taas hooyaday. Bal ka waran hooyaday, waxa usoo xareeyay balaaya usoo xareeyay hooyada. Waa kaas naag inkaara baa usoo xareeyay oo qariban baa hooyada usoo xareeyay. Bal hooyaday ka war, waxa usoo gacan geliyay. Xoolaheena waa qaadatay, alaabteena waa qaadatay, lacagteena waa qaadatay. Waa kaas ciddii habartii dhacday masaakiin tahay. Aad baa uga xumaa wallahi.
Haye.
Ii waran.
Nabade.
Fiican tahay.
Maxaa sheeg?
Caafimaad ka waran.
Haye.
Hadda waa kaa, waa soo Soo aruursaday.
Soo qaatay alaabtaadi? Ma sidataa?
Waxa oo dhan halkan bay ku jiraan.
Baasaboorkaaga ma sidataa?
Wixii oo dhan waan wataa.
Haye.
Haye, maxaa noo diyaarisay?
On time baad ku timid, waqti fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Haye.
Waa dhaqaaqaynaa, waa tegaynaa.
Tigidhada baan soo jaranay.
May, waa booking gareeyeba.
Waad noo booking gar, waaba ilbaxdeeda, waaba
Waxse guri ugu jirtay oo nin u abuse gareynaya noloshaba ka dhacday.
Aad iyo aad.
Naga qalalo, soo soco, anaa ku qoyn doona dhaqaaqis.
Wixii oo dhan halkan bay ku jiraan.
Ah, ha taaban.
Hee.
Ma ogide.
Hee, maxaa ku jira?
Acuudu billaah wayaasiinka.
Haye.
Maasha Allah, waa buuxnaa.
Hadda naga kaxay magaalada, deg deg.
Contraband ma nihin anagoo damaashadeena.
Anigu contraband baan ahay.
Maya.
Waad ogtahay waxa iga dambeeya.
Maya, niyadda contraband haddaa ka tahay ima raaci kartid.
Miyaan ka tirtiraa?
Contraband lama rabo.
Ka tirtiray.
Caadi.
Ka tirtiray.
Happy happy life.
Waa siday tahay.
Ya.
Waa siday tahay.
Shirkadda C Sharp ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda C Sharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa C Sharp. Z Shop General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa idlaysan. Shirkadda C Sharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarro casri ah. Kusoo dhawow Zishab iyo alaabadeeda casriga ah.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen filimkaasi aadka u quruxda badan ee weliba ay jilayaan dad nagu qaliya. Hani oo dhanka iyo Kenya Mombasa raaxa naga soo waceysay ayaa nasiib u lahayd. Qofka ugu dambeeya ayaan jeclahay in chance aan siiyo haddii uu nasiib u helo alaaba halkan saaran. Halo, asalaamu calaykum, oo nambarka og yahay dabcan inta baxda inta kale. Halo.
الو.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga walaal, aad u mahadsan.
تعالى اسمعي، أمي تعالى اسمعي. وعليكم منى.
Yaa walaal, murmiya?
الو الو.
Halkee joogta walaal, magacaaga?
اه، magacayga Leyla la dhahaa.
Layla oo joogta walaal?
اه، Sacuudiga jooga.
Oo Sacuudiga naga soo waceysa.
اه.
Waxaa nasiib u yeeltay barnaamijkan aad ka qayb qaadato. Sacuudi Carabina waa joogtaa.
اه، Sacuudiga jooga.
Laylo, maxaad jeclaan lahayd inaad ka qayb qaadato barnaamijka?
فعم gudbi karaya لازم heeso waay.
Yaa walaal?
يعني سلام ترى مس إن الheeso waay لازم.
Waxaan filayaa inaa barnaamijka aad la socon. Marka daawo marka hore barnaamijka waxyaabaha loogu talagalay qofka laga doonayo si uu markaasi uu nagala qayb qaato.
هاي. Okay, yani hadda barnaamij inaan ka qayb galaya rabaa, raqamada dalbanaa mise ka hor?
Nambarka ka hor, waxyaabaha aad jeceshahay inaad barnaamijka kaga qayb, maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka ka hormariso intaan nambarka aad qabsan ka hor?
Waxaa rabaa inaan ka hees rabaa.
Haye. Heesaha carabiga ma soo xul rabtaa?
Yaa, hees oo carabi waa Soomaali waaye.
Haye, codkaagana waxaad moodaa inuu hurdayo xoogaa.
Xamaar barashadeeni xaafadaan ku kulanay, xabiibi xabiibi xabiibi.
Waa ka xumahay Leyla oo dhanka iyo Sacuudi Carabiya naga soo waceysay inay barnaamijkan dabcan aysan ka qayb qaadan karin, iyadoo markaasi codkooda dabcan oo hoos u liito iyo weliba waktiga barnaamijka oo nasii riixaya, waayo barnaamijyo kale ayaa barnaamijka ku xigi doono, live soo geli doono. Marka inaan barnaamijka qofka hadduu nasiib u yeesho, hadduu usoo galo, waxaan jeclaan lahayn inuu durbo sii abaaro barnaamijka si uu markaasi oo waxyaabaha uu ugu talagalnay nagala qayb qaato. Haddii aan dib idii xusuusiyo, barnaamijka caawa waxaa ka qayb ka qaadanayay Zain Sharib General Training Company, oo ah company markaasi kareemooyin aad u qurux badan iyo shampooyin jirka loogu talagalay biniaadanka iyo timahaba aad u qurxinaya biniaadanka ee markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka ayaa caawa qayb ka ah. Haddii aad doonaysid inaad si jumla u qaadatidna, diyaar buu ku leeyahay. Haddii si tafaariiq aad u baahan tahayna, sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaa dabcan si qaas ah ciwaanka shaashada ka muuqday. Tijaabo nasiibkaaga, ciwaankaaga, nambarkaaga, halkaa joogtid ama fariin baa noo dhaafi doonta oo soo xiriiri doona dulaha. Qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga aad u mahadsan.
Walaal, waxaa la yidhahaa Sara.
Zahra oo joogto walaal?
Copenhagen.
Denmark.
Haa.
Waa lagu fiican soo maahan?
Aad iyo aad waa lagu fiican yahay.
Aniga caasimadda baan soo qabta, waxaa laga yaabaa in magaalo kamida joogta. Raalli ya.
Maya, caasimadan soo qabtay, laakiin dee haa, Copenhagen baan degana.
Ha, aad baan ugu faraxsanahay ina Zahra caawa dhanka iyo Copenhagen naga soo wacayso, barnaamijkan ay qayb ka tahay. Qofkii ugu dambeeyana waa tahay. Alaabana halkan way ku jiraan oo company loogu talagalay. Shaabadan arkaysa jirka ayaa loogu talagalay carruurta, dhammaan familiga ayaa isticmaali kara, way ku qabaysanayaan. Waxay ka samaysan tahay aan aadamkaasi quba Sidoo kale malab ayaa jira mid ka samaysan, ubax red gaduud ah ayaa jira mid ka samaysan. Marka dhammaan jirka oo dryga ah ayaa loogu talagalay inuu markaasi uu soo qurxiyo. Shaamba halkan ayaan ku haynaa oo timaha kubcinayso. Haddii waxyaabaha Soomaalida u taqaano ogoolka ee timaha markaas burburiyo, madaxa biniaadanka ah ee rifa ee jirana, ayada ayaa lagu daaweeya.
Waa gar.
Kambaniga ayaa sponsor gareeyay barnaamijka Tijaabo Nasiibkaaga. Wuxuu diyaar u leeyahay dadweynahana meel walbay joogaan haddii jumlo iyo tafaariiq doonayaan inuu siiyo, si markaasi ay ugu bogtaan waxyaabaha aadka quruxda badan ay hayaan. Qofkii doonayana ciwaankeena halkaas ayuu nagala soo xiriiri karaa. Marka kambanigaas ayaa ku diyaariyey, haddaa nasiib u yeelato nambarkay ku jiraan. Laakiin ka hor, maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan aad kaga qayb qaato?
Ya.
Maxaad jeclaan lahayd ka hor intaana loo gudbin inaad qac ka siiso?
Hees yar baan qac ka siinayaa caata.
Halkaa ka wad.
Geesiyo hanadba laga badsadaa, rag ninkii wax gaarada la garwaaqsadaa, maningala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaarshe, gareexiyo adoon godob malayn hawsha ilaagal ama gooni noqo hanka goe hanka goe.
Gebi ahaanba yah.
Waka Waa ku kaasa.
Ama saan soho ama saas yaho miya? Sheekadu waa kaway kartuf yah.
Ahey, saasay ku socotaa.
Waa tahay. Cumar Dhuule inta badan, Allah u naxariisto, waxaa la yihahdaa heesaha uu qaadayo qof walba waxaa laga yaabaa, qof walbo ay dhegeysto waxaa laga yaabaa si bay u saameynaysaa yah. Adiga bay ku saameynaysaa, aniga bay saameynaysaa, farsamaqaanka bay saameynaysaa, dadweynaha daawanaya barnaamijka bay saameynaysaa, kasii maqlaya saameynaysaa yah.
Waa gar.
Marka
Aad iyo aad.
bal nambarada ka walaagta waa nasiibkaaga.
Lamber 4.
Nambarka afraad.
A.
Waxaad moodaa inaad barnaamijka aad si toosa aad ula socotay. Marka waxaad ku guulaystay mid ka mid ah alaabaha halkaani aan ku hayno, markaasi halkan yaalo oo combanigani uu ku talagalay, Zain Sharif General Training Company.
Hay, hay,
Marka hadduu Ilaah yihahdo, waxaan kuu celinayaa stuudiyaha labaad. Nambarkaaga, adresskaaga, magacaaga saddexaan ayaa lagaa qori doonaa. Marka waana ku mahadsan tahay nala soo xiriirtid.
Aad iyo aad baa umudantihiin.
Waa tahay. Zahra ayay ahayd oo dhanka iyo Copenhagen, Denmark naga soo waceysay. Dabcan stuudiyaha labaad ayaan u gudbinay si markaasi ay u haleesho waxyaabaha aadka u quruxda badan oo barnaamijka oo ugu talagalay markaasi companiga Zain Sharif General Training Company, oo ah company aad u qurux badan ee diyaariya alaabahan arkaysaan ee aadka u quruxda badan. Tani waa shampoo oo laga sameeyey markaasi qubo, qumbo aan idhaahda markaasi laga sameeyey. Hadda qumba laga sameeyey, qumbana waa garanaysaa wuxuu yahay. Sidoo kale waa haddaa beeraley tahay. Dhanka kale waxaa jira mid laga sameeyey malab. Hadda malab ya waad fahmi kartaa oo lagu qabaysanaya haddana cajiib. Ubax gaduudan mid laga sameeyey markaasi red flower ayaa jira oo asna markaasi hadda waktigeeda iyo waayihiisa wata ee asna markaasi jirka loogu talagalay lagu qabaysta. Shaambadan ayaa jirta markaasi iyana oo markaasi loogu talagalay timaha sii burburaya inay dib u soo celiso. With cream ayaa ku jira iyadoo weliba hataa shampoo ah. Qofkii ka cabsanaya hadda ragga haddii bidaari ama haweenka way jirtaa baa layidhi, haddii ay jirtana laga cabsi qabana, ayada un baa ku taalo ku marmarsanaysaa. Intii jabsaneed iyo intii sii haraysa ayay dib u soo celinaysaa. Barnaamijkeena ayaa waqtiga soo socda hadduu la yihahdo aad ku heli doontaan. Guud ahaan barnaamijka xilligaana intaasi ayaanu jecel nahay daawadayaal inaanu ku soo gabagabayno barnaamijka xagga barnaamijka aanu ku guda jirnay. Daawadayaal, waxaan idiga mahad celinayaa dadweynaha aadka u quruxda badnaa ee barnaamijka iyagoo wadamo kala duwan, East Africa, Europe, meel walba joogay ee nala soo xiriirayay ee markaasi jeclaa inay barnaamijkeena ka qayb qaataan ee dabcan aan wada hadalnay. Waxaan sidoo kaleento aan u mahad celinayaa markaasi dadweynaha iyaguna waqtigooda qaaligaana siiyey ee saacadda qoranna hor fadhiyay eena daawanayay ayaa iyaguna sidoo kale aan u mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa companiga markaasi Zen Sharif General Training Company markaasna asna dabcan naga saaciday. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqiinadeena aadka u quruxda badan, waa Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare aan idhaahdo oo markaasi farsamada xagga aadka u quruxda badan inoo joogay. Xasan Laki ayaan saaxib asna aad u salaamaya barnaamijka qayb ka ahaa barnaamijka.
Oo inoo soo diyaariya anigoo Shaafici Sheekh Cali Onisna waa idila socodsanayay dhammaantayada oo isku duuban. Daawadayaal, waxaan idiinka tagayaa markaasi Nimcaan Hilaac hees oo qaadayo ee la yidhahdo markaasi "Ma Burburay Jacaylkii". Intaanu dib u kulmi doono isbuuca dambe, waa Shaafiyada leh nabadgelyo.
Ma burburay heshiiskii ballantii? Ma jaban tahay barashadu? Maqusba, maqusba, barashadu maqusba. Ma burburay heshiiskii ballantii? Ma jaban tahay barashadu? Maqusba, way maqusba, barashadu maqusba. Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba. Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba. Bi'iwa haweeno hey beer beer nugaylkiyo xiisuhu laba beri iyo bilayar weeya. Bi'iwa haweeno hey beer beer nugaylkiyo xiisuhu laba beri iyo bilayar weeya. Haddii uu busaylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa, anna waan bogsanayaa. Haddii uu busaylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa, anna waan bogsanayaa. Inkastoo bukaanahay qalbigiisu ba'an yahay, bahdilaad ma sugi karo, ma sugi karo, bahdilaad ma sugi karo. Inkastoo bukaanahay qalbigiisu ba'an yahay, bahdilaad ma sugi karo, ma sugi karo, bahdilaad ma sugi karo. Barimaayo xaashaqa badi fuure go'aankii iyo barashadaadii, barashadii, barashadii iyo barashadii shalay. Baryi Bari fuure go'aankii iyo barashadaadii, barashadii, barashadii iyo barashadii shalay. Bi'i waa naftayda ruuxa aad u boyda mabagayo baroorte ilmada daqiiqaami. Bi'i waa naftayda ruuxa aad u boyda mabagayo baroorte ilmadaada beekhaami. Haddii uu busaylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa, anna waan bogsanayaa.
Shirkadda C-Sharp ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda C-Sharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa C-Sharp. C-Sharp General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa iglaysan. Shirkadda C-Sharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarro casri ah. Kusoo dhawow Z-Shop iyo alaabadeeda casriga ah.